Waxaa loo dhiibay Alkataib inuu ka shaqeeyo. Kabacdina ninkani wuxuu isla markayna lagu daray isaga iyo ninka la dhahay Mustafa Jihaad, qaybta qaraxyada ayaa madax loogu dhigay. Qaraxyada dhan Soomaaliya ka dhacayo ninka mas-uulka ka ah weeyaan. Ninka kaleeto mas-uulka ka ah weeyaan filmaadka propagandada oo dadka muslimiinta lagu maraxabaabiyo. Markii dadka ciidankii shacabka ee laayaanna sawiro ay kasoo qaada filmaadka ninka soo saara weeyaan. Alkataa'ib ninkaasi ayaa madax u ah. Ninka marka dhaqan wuxuu leeyahay aad u xun buu leeyahay, oo dadka xataa oo shabaabka ah oo kula dhaqmo, oo ah nin waxa waaye 100% in wax kasta lagu raaca jecel, kii ku raaci waayane isla markiiba amniyaadka buu u dhiibayaa. Nin power leh waaye, horaa laga xirayaa. Dhalinyaro badan buu oo ku been abuurtay oo la xirxiray baa ka mid ahay mid ee dhahaya Nabhaan oo ka imaaday dalka Denmark, iyo kuwo badan oo Alkataa'ib ka shaqaynaya oo dhammaantooda xabsiyo iyo jirdil iyo dil u dambeysay, maadaama ninkani maxay ahaatay 100% ay adeeci waayeen. Marka ninkani waxa waaye ma aha nin caadi ah, ma aha, waa nin khabiis ah weeyaan oo ummadda dadkii la jooga oo Al-Shabaabkana dhibaateeya, isla markaana ummadda shacabka qaraxyadooda iyo dhibaatada la kortaagan. In Maraykanka marar badan bay dad 5 milyan saari jireen, laakiin waxaan dhahayaa markaan waa asiibeen mujrimkii ugu weyn Soomaaliya ayay madaxa lacag ka saareen.
Waa tahay, qof nuuce ah weeye Ismaaciil Injineer, maadaama aad adigu, Cumarow, aad aqoon shaqsiya markaasi u leedahay Cumar, ninka la yidhahdo Ismaaciil Injineer?
Horta waa nin maxay ahayd oo dhaqankiisa waa nin oo dictator qalqalafsan weeyaan. Dadka bini aadanka ah mugsoon tahay, aniga adiga haddaan wada sheekaysan waxa waa ra'yina waa isku raaci karnaa, waxna isku khilaafi karnaa. Waa bini aadanka ayaaba ka siman in 100% aan lees raacin hataa la wada sheekaysanaya xataa. Ninkani marka waa nin 100% qof kasta inuu raaca rabo, dad kula shaqaynaya dhanna waa dad midba midka kaleto u diray oo jaajus u noqon dhahay. Isla markaana waa nin aad u xun oo isku kalsooneyn. Waa nin maxay ahayd waxaa jiray xataa dhaqan xun uu sameeyey oo caan ka noqotay shabaabka dhexdiisa ah. Nin ka imaada Syria oo xaaskiisa carruurtiisa la imaadeen dalka Soomaaliya waagii maxaakiimta ayuu waxau xaaska maxay ahayd ka furtay. Macnaha xaaska wuxuu dhaha markasta xafiiskiila jooga oo meeshaa ka shaqeey. Ninkii wuu isku diray, waa isfureen. Naagtii iyo ilmihii laba cunug oo dhanna waa ka reebtay, isagana waa ka tarxiileen waddanka. Isla markaasina maxay ahayd naagii carruur la'aan asoo meel joogo inkaaraya Ismaaciil Injineer ayuu dalka ka sii baxay. Waa nin marka oo dabeecaddiisana ay qalqalabsan tahay, dhaqankiisana ay xun tahay, khabiis ah, dadka kale waxba u quurin waaye. Marka dilka qaraxyada dhan waxaa loogu dhiibay ninkan waxay tahay inuu nin xun yahay iyo oo waxna xiirinin ayay horta Al-Shabaab arkeen.